Isdifaacitaan ayay ku jiraan dhanka suxufiyiinta dhanka isboortiga. Mar kale weerar, Siciid, Siciid kubadda waa laabay, haalisay ahayd, haalisay ahayd. Gool ayaa markaa badbaadiyey, goolayaha badbaadiyey xidiga lambarka 7aad ee kooxda kubadda cag. Hal fursadoo qaaliyana markaa way iska beertareeyeen oo goolaya ayaa markaa bixiyey. Waa la laaday bulisoonkii, Baara markaa qaaday, halis, gool ayaa qabtay si fiican. Dabcan waa qabiir markaasi kooxda kubadda cagta Elman isagoo markaa uu ciyaarayay, isla markaana qaranka Soomaaliya ka tirsanaa, inkastoo uu cuslaaday bahda YouTuberskana iminka uu hogaaminayo. Baas ayuu markaa ka dhigay Digaray laba gazeedaad. Dabcan beddel ayaa markaa la sameeyey. May macallinka waxuu la soo hadlay marka loo eego halis, foul ayaa markaa la dhigay. Waa ku markaa free kick ama bulsion aad u qurux badan haddii markaa laga faa'iidaysto. Si fiican markaa u qaaday, goolayaha ayaa markaa ceshtay. Goolayaha sheekadaa diida dhakab yidhi, si deg deg ayuu kubadda markaa u boobsiyey goolayaha. Macallinkii dhanka kooxda suxufiyiinta ayaa markaa qaylinaya. Lambarka 9aad si fiicana kubadda markaa loo baasay. Waa kana Qadar, Qadar waa caga wareejiyey, baasuu dhiibey, waa la dhiibey mar kale Shardiyo, Qadar shoot, goolayaha, goolayaha ayaa dhakab yidhi. Goolayaha kooxda kubadda cagta ee markaasi bahda suxufiyiinta dhanka isboortiga. Sheeka waa 0-0. Dabcan ciyaartooy ayaa isku laynaysa uu ku jiro lambarka 19aad iyo lambarka 18aad. Maxamed Cabdi Muudey kubadda markaa u baxday oo waa laga diiday sheekada, waa laga diiday. Lambarka 5aad ayaana si fiican markaa isaga difaacay Mr Trufo. Mr Trufa dhulka u seexday. Taariikh Cali Macow ayaa sheekadaa ka diiday Maxamed Cabdi Muudey, isla markaana kubadda bax ka siiyey. Waa kana ciyaaryahanka markaasi Baara, kubadda waa dhigay lambarka afraad si fiican, lambarka markaasi ee 7aad Siciid kubadda baasuu dhigay 18-ka, lambarka 8aad, bannaanka, bannaanka maya, kubadda isagaa dhulka markaa yaalaada lagu difaacay doonaa dhanka goolka markaasi YouTubers Shafiyo, bannaanka, bannaanka. Bannaanka halisay runtii ahayd markaasi dafay, laakiin waa laga qaatay. Taariikh waa laga dafay markii Shoble waa kan 18-ka kubadda ku jira, shoot, Shoble, goolayaa, goolayaa bixiyey. Fursad fiican ay markaa ahayd. Shuud fiican waa la difaacay, Jamba ayaa difaacay. Mar kale kubadda bannaanka. Fursad fiican ay runtii ahayd oo ay sameeyeen ciyaartoyda bahda suxufiyiinta dhanka isboortiga, waa laga soo difaacay. Lambarka 5aad ayaa kubadda markaa bannaanka soo dhigay. Najiib Aadan Najiiba bedel lagu geeyey kubadda inuu kontrol, laakiin way ka baxsatay. Marka lambarka 20aad weerar ayaa markaa lahayaa. Ciyaaryahan Digri ayaa kubadda markaa difaacay. Lambarka 8 ee kooxda markaasi YouTuberska Shafiya markaa dhaqaaqaya. Shafiyo waxaa boos u qaatay saaxiibkiisi, maya, maya, si qalda u dhiibay, Jamba loo difaacay. Dhaqaaq mar kale ciyaartoyda dhanka markaa suxufiyiinta isboortiga. Lambarka 8 baaskiisa waa qalday, waa la soo difaacay. Si fiican ayaa markaa loo difaacay. Mar kale 18-ka baasuu markaa dhigay, waa kan Qadar, Qadar lugta bidix, goolayaa ku soo baxay, goolayaa ku soo baxay, gacanay ku dhacday. Dabcan waa foul, may, gacanay ku dhacday, waxaana loo wadi doonaa dhanka suxufiyiinta dhanka isboortiga, maadaama Qadar uu kubadda markaa gacantiisa ku dhacday markii uu dhacay. Suxufiyiintaa sameeyeen gacantuurkii. Shooble kubadda waa u deystay, Shoobla markaa dhaqaaqaya, waa laga hor yimid, Jamba diiday. Mar kale Shooble waa qaatay, Shooble kubadda lugta midig waa shudow, goolayaa. Labada gool ayaad mooddaa inay yihiin kuwa aad markaa u diyaarsan oo ka mida golayaasha kooxaha kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Shafiyo, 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 baas Maxamed Qadar lugta waa ku jirtaa, gool! Shafiya siiyey Maxamed Qadar Ibraahim, baas qurux badan, si fiican uu markaa u wareejiyey, taasoo sheekada uu kaga dhigay 1-0 markii uu markaa dabamariyey golayaha kooxda markaasi baadi YouTuberska. 1-0, saaxibul hadaf Maxamed Qadar Ibraahim Daahir. 1-0 kubadda markaa noqotay. Inkastoo sheekada markaa aad u adkayd, haddana ugu dambayntii gool ayay markaa heleen ciyaartoyda markaasi bahda markaa isboortiga. Ciyaartoyda bahda suxufiyiinta ayaa markaa iyagoo helay fursad iyadoo aan la ciyaarayn marka loo eego kubad markaa garadhaaf dhaaf, haddana sheekada waa 1-0. Golayaasha kooxaha kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Shafiyo, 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 lambarka tobnaad kubadda markaa dhiibay, si fiicana kubadda markaa loo wareejiyey, waa laga taabtay xidigga lambar 11aad. Mar kale kubadda markaa lasoo lambarka 18aad, baas fiican oo markaa dhiibay. Haye Shooble, Shooble waa kan, Shooble cadda kubadda markaa qaatay, aadaa loo raacaya. Shooble kubadda waa u kontrolay, Maya, bannaanka, bannaanka, waa gacantuur, waa laga qaatay. Baara, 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 kabtan Baara, Baara kubadda waa dhiibay Baara, si fiican Baara, baas fiican markaa 18-ka tala, waa laga difaacay, waa laga difaacay. Mar kale weerar, weerar culus, weerar culus, cagta bidix Biyato, lambarka 9aad, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, gool, super gool! Lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta bahda YouTuberiska ayaa markaa shabaqa dhaafiyey. Kubad runtii aad u qurux badan, laba jeer la soo difaacay, markii saddexaadna shakabaya sheekada tiri. Garoonkiyaa la wada galay, taageerayaasha garoonka ku wada orday, booliiskii ayaa garoonka galay.